Quraac bilaa foorno ah, maraqa misirtana saan u sameyso, dhadhankiisa lagama sheekeyn karo. Hilibka geela suqaarka hadduu ku dhibay saan u sameyso. Muuqaalka la dhammaataawo ka faa'iideyso. Alaabtaan sameyso subaxdii, wax kale ma cunaysid aan ku dhahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta waa idin salaamay, walaashin Farxiyo Kushiin. Misirtaa soo dhaqaysaa qiyaasta markaa aa rabtid. Hal koob misiraan soo dhaqay, biyaan ku shubaa, dabkaan saarayaa. Waxaa rabaa inaan sameeyo rooti aada u jilicsan oo bilaa foorno ah oo dhuxusha aad ku sameysan kartid iyo maraqa misirta iyo suqaar, ka faa'iideyso. Intaas kadib misirtii markaan soo dhaqan dabka saareen, biyo ku daray. Waxaan ku darayaa laba xabo baradho ah. Qiyaasta marka adiga aad sameynaysa ayay ku xirantahay, waa ka badsan kartaa, anaga intaa nagu filan. Waxaan kusoo darayaa baradhadii wax yaroo cusbo meel dheer ah, qiyaastaa rabtid. Cusbada adaa ku yaraysan karo, adaana ku badsan karo. Daboolka dhab ku sii, markay bislaato ayaan kusoo laabanayna. Haddii ay iga daawanaysid xagga YouTube-ka oo aad ku cusub tahay, subscribe ha iloobin. Haddii ay iga daawanaysid Facebooka, follow noo saar insha Allah oo aad ku cusub tahay. Waa mahadsantahay si aan meel dheer u gaarno. Digsiyaa dabka saaraysaa, hal qaadoo sixin ah, sixinta lo'da ayaa ku shubaysaa. Intaas kadib basalaan soo jarjaray, barbarooni, qudaar ayu nooc aa rabtid kusoo darso. Intaas kadib waad walwalaaqaysaa. Waxaan rabaa basashaan inay yara gaduudato, waa ujeedaan, saan ayay kusoo baxday, saan ayaa laga rabaa. Intaas kadib waad daminaysaa. Waxaan kusoo laabanay baradhadii iyo misirtii. Waxaa ku darsanaysaa xawaaji alaali xawaaji ay haystid, barbarooniga shiidan, xawaaji dhudhuub iyo maxaan ku irahdaa huruuda shiidan. Intaas kadib qaadadan dhex marinayaa. Baradhada si fiican ay u bislaato, ujeedaanba alaabtan 2 daqiiqo dab ku dhaafaya si xawaajiyadii ay ugu bislaato. Baradhadii waa burburinaysaa si fiican, mishaari mishaari camal la rabaa inaad ka dhigtid. Asxaabtiina la wadaaga. Marka hore burkii aan qasana oo rootiga, waxaan soo qaatay koob biyo, waxaan ku daray 2 qaado caano booro ah, 2 qaado sokor ah. Qiyaasta marka adiga aad karinaysid ayay ku xiran tahay. Intaas kadib waa isku qasaysaa caano boorihii, biyihii qandaca ahaa iyo sokortii. Markaa isku qastid, hal qaado khamiir ayaa ku daraysaa ama leebato ama fiixisasa u taqaanidba. Kadib hal xabo ukun. Ukunta hadday ku dhibayso qasab ma ahan, waad ka dhaafi kartaa. Waad isku qasaysaa si fiican. Biyaha ku qasaysid qandac ha noqdaan, biyo karkaraya lama rabo. Nus kiilo iyo ruuc bur ayaan kusoo daray. Kadib gacantaada la gelaysaa alaabtan, si fiican ayaa u qasaysaa. Haddii rootiga mar badan uu kaa halaabay burkiisa, waxaa la rabaa jileec inaad ka dhigtid. Ugu dambeynta waxaan kusoo darayaa 2 qaado oo subag ah. Kadib waan soo qasay, bac ayaan afka saaray, dhinac ayaan u dhiganayna ha noo soo qamiiro. Suqaarka ayaan rabaa inaan kariyo. Digsigaan dabka saaray, saliidaan kusoo shubay, basal laba xabo si yar usoo jarjaray, 2 kiilo oo suqaar hilib geel waaye ayaan kusoo riday. Intaas kadib waxaa sameynayaa, waxaa la rabaa hilibkan inuu biyo keeno, fahantay? Biyo keenay kadib hal qaado huruud ah, hal qaado xawaaji dhudhuub ah, hal qaado oo toon shiidan, kabsar caleen shiidan, wax yaroo cusbo ah. Intaas kadib miikaan dhexmarnaa, si fiican usoo walaaqaya oo ujeedaan biyo keenay. Kadib waxaa kusoo daraysaa biyo karkaraayo. Hal saac ayaa dabka loo dhaafaya. Waa hilib geel, waa taqaaniin. Si fiican u bislaadaa la rabaa insha Allah. Markuu diyaar noqdo ayaan kusoo laabaneynaa. Ugu dambeyn hadda waa kusoo laabanay. Waxaan ku daray karooto. Karootaduna way bislaatay, suqaarka hadda diyaar waaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. War waa haydhigana kudhe, lagama sheekeyn kara carabtiisa, dhadhankiisa. Yaa ugu dambeynta saas ayuu kusoo baxay, waa ujeedaan. Sheekadii suqaarka saas ayay kusoo dhamaatay. Haddii aad iga daawanaysid xagga YouTube-ka aad ku cusubtahay, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe daawatid. Haddii aad iga daawanaysid Facebook page-kana, waxaa idinka codsanayaa inaad follow noo saartaan oo aad mahadsantihiin. Okay, saddexdan xabaa idinku tusinaya maadaama digsiga aan ku sameyn rabo uu yaryahay. Marka hore waa soo fidiysaa, ujeedaa dhadheerkaas u fidinaysaa. Kadibna bismillaahi raxmaani raxiim waa soo duuduubaysaa. Saa markaa usoo duuduubtid, saa ujeedaan qeybta u dambeyso wax biyo ama marinaysid. Waxaa la rabaa burka asaa jilicsan sooma inaa isku dhejisid sida wax saa. Hadda markay tahay, waxaan soo qaatay digsi, warqadan soo dhex saaray. Kadib saddexdaas xabo ku filan digsiga waa intaas, haddaan ka badi waxaa uu isku dhagayaa. Kadib waxaan soo qaatay sakiin, waxyar wuu soo qamiiray, waa daboolay. Waa dabooleysaa ugu yaraan 30 daqiiqo. Markuu soo qamiiro, sakiina soo qaadanaysaa cusub oo wax kale u isticmaalay, sakiintaa ku jaraysaa, si fiicanna u jeexdadaa la rabaa. Intaas kadib hadda diyaar waayo. Waxaan sameynayaa daboolkiisaan saaraynaa, banaankan tegaynaa, waa la dhuxuleynayaa. Rootigu wuxuu rabaa dhuxul badan inaad kor ka saartid, hoosna ebraa ka dhigaysaa, wax yar ayaa ku reebaysaa. Lacala dabka hoose hadduu kaa bato, bircanjeeraa u dhigaysaa. Intaas kadib waxaa loo dhaafaa 15 daqiiqo oo keliya. Soo qaatay baaquligii, baaquli weynaa ku gedinaysaa, miiskaad saaraysaa. Qofka raba ha ku cuno sawaayadiisa, qofka raba rooti ha ku cuno. Intii baaquli markaa kusoo gedisid, malaaygaadi gasac hal xabaa soo qaadanaysaa, waad ku dadaadinaysaa qaybta kore. Kadib sixintii iyo maxaan ku irahdaa basashii, alaabtii noo soo bislaatay.
Saliidii oo maxaan ku irahdaa sixinta markaasaa ugu dadaadisid, qudaarta yaroo basashana dhexda u saar. Iska qurxiyaan ku dhex xitaa haddaa naftaada u rabtid, lagama sheekeyn karo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, alaab caraf leh, dhadhan leh, laga sheekeyni karin. Ugu dambeyntii waxaa rajeynaya inaad ka faa'iideen. Dabka waa u badanaysaa. 15 daqiiqo kadib waa kusoo laabanay. Ilaa halkan haddii aad soo gaartay, waxaan kaa codsanay inaad like noo saartid. Waad mahadsantihiin. Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wali intuu ka baxaa la ma fahanteen. Intaas kadib suqaarkan soo diyaarsanay, kabsar calina kusoo dadaadiyey. Waa kaasa, indhihiina idin macalin ah siduu kusoo baxay. Haddaadan weli saan u samaysanin, soo tijaabi. Haddaad horey u taqaanina, asxaabtaada la wadaag si dad badan oga faa'iidaan. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay muuqaalka like noo saara oo share garee. Qof walbuu soo gaaro muuqaalka like ha saaro si meel dheer u gaaro. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, commentiyadiina iyo weliba dhiirigelintiina. Waxaa idinkaga tagaa kheyr iyo caafimaad. Macsalaam.